Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin digniina ka helay dad waxgarad ah, kuwaasoo uga digay in dowladdiisa ay colaadiso qabaa'ilka ugu xooggan ee dega magaalada Muqdisho si dowladda ay u saldhigato. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu ku ballan furay beelaha Abgaal iyo Habargedir, kuwaas oo uu dhammaan ka ballan qaaday inuu sii doono xilka ra-iisul wasaaraha. Si lama filaan ah waxa uu xilkaas ugu magacaabay beesha Murasade oo ka mid ah beelaha Hawiye. Lama yaqaano waxa uu madaxweyne Farmaajo ka yeeli doono beentii uu sheegay beelaha oo uu ku yidhi mid waliba xilka waan idin siin doonaa marka aan ka soo laabta Sacuudiga. Laakiin si lama filaana ayuu Khamiistii intuusan ka dhoofin magaalada Muqdisho uu Xasan Cali Kheyre oo ka soo jeeda beesha Mursade uga dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii uu Farmaajo rabo inuu Xamar ku shaqeeyo, waxa uu ku khasbanaan doonaa inuu labadaas beel ka raaligeliyo ballanka bixidii uu ku sameeyey, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha sarsare oo golaha dhaqanka beelaha Hiraab oo Habargidir iyo Abgaal ay ku jiraan ka mid a. Nabadookan oo diiday inaan magaciisa saxaafadda u xigano waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo uu rabo iska horimaad dhex mara beelaha Hawiye iyo in lagu ciyaaro dowladnimadii Soomaaliya ka bilaabatay. Nabadoonkan waxa uu sheegay in beelaha Hiraab aysan duulaan ku ahayn madaxweyne Farmaajo iyo walaalahooda Mursade oo xilka ra-iisul wasaaraha la siiyey, balse ay rabaan inay helaan waxa ay mudan yihiin maadaama ay yihiin cudadda ugu weyn ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale beesha Hawiye. Farmaajo waxa u roon in uusan farta isku soo fiiqin. Ma rabno inaan u laabano meeshii shalay aan ka nimi. Cidina ma colaadin doono haddii aan mudnaanteenna helno, laakiin waxaan kula tali lahaa in uusan isku colaadin beelaha Habargidir iyo Abgaal, uu yidhi nabadoonkan. Ilo warajo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu wasiiro muhiima ku qanciyo labadaas beel si dowladdiisa ay uga fogaato in ay khilaafyo ka dhex abuurto beelaha Soomaaliyeed.